Haddaa ku dhaho maaragtay yaanyo iga beler rabta baa maanta sandwichkaasa quruxda badan ka sameeyey. So marka kaalay, waan ila wadaagayaa saa maanta guriga yaanyo sandwich yaanyo aad guriga u samaysan karta ama rooti yaanyo, labadaba ka ugu yeertid. Adoo afar xabo yaanyo iga kharaar rabtaa soo qaatay, kadibna waxaa ku darsaday xoogaa filfil iyo toon iyo liimonaad iyo cusbo iyo xoogaa intaas isku soo jiidaya, sababta yaanyo keliya hadaa shiido dhadhan ma yeelanayso. Soo waxa fiican inaad ku dardartid si dhadhan fiican kugu yeelto. Sidoo kalena qamiirka iyo biyo iyo sonkor meel waa inaa cabaar isku sii dhigatid, waa inuu saas kugu soo xooriyaa baa ku hadduusan saa kugu soo xoorin, sug ama waxbaa kaa khaldan ama cabaar u daa, meel kale u daa, waqti u daa. Kadibna burkaaga soo qaado. Inuu 900 oo garaam buraa isticmaalayay, laakiin hal mar burka kumaanan darin oo waa kala qayqaybinayay iyo xogaa cusbo ah iyo sidoo kale yaanyada baa biyo ugaba dhigaya. Biyo wuxuu ahaa intii hore arkaysan, biyo kale kumaanan darin. So yeah, adigu waa isku soo xashinaysaa burkaaga baa ku yidhi. Ugu dambeyn saliid kusoo darsay, yaanyadana tartiib tartiib ugu dar. Ani xoogaa baa yaanyada iga soo hartay, kulli maanan u isticmaalin. Burkana baa ku si fiican u xash, maadaama haddaa si fiican u xashi weydid baa ku yidhi si fiican kuuma soo faxayso. Si fiican bur jilicsan oo fiican xasho, kadib meel dhiga waa ku yidhi saacad ilaa 30 daqiiqo saa waqti ugu haysid. Kadibna soo fidi. Ani markaad ii soo baxa waa soo fidiyey, si yaroo fudud baaba u kala qaybinaya. Sandwiijyada waxaa uga jeclaa waa easy, kaliya soo xash, hadhowdin afargeeskaasaa u fidi u fidi, kadibna saa u jarjaro xoogaa qaybo waaweyn saad ujeedaan. So ani 10 xaba iga soo baxday. Markaa fidiyey kadibna meel baa cabaar dhigay 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo soo iigu soo faxo mar kale. Saasoo markuu soo fuuray baa xoogaa saliida kor kasoo damariyey. Haddana waxaa gala waxyaabaha kor kaga sharax sharaxan laasuu kor uu yago qurxdo, dhadhanna u yeesho. Yaanyo iyo basal iyo oregano iyo xoogaa yaro basbaas ah waa kor kaga daray. Kadibna ovenka gashaday 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meelaha igu jira, saasuu iigu soo baxay baa keli lagama sheekeyn karo macaankiisana, lagama sheekeyn karo kor caraftiisa horta, bal quruxdiisa waa kaas. Wax kasoo dhaha commentiga, wax kasoo dhaha sideen leeyahay. Waxyaabahan kuwa bakeryga baa ani anaa dhaamaba waa taaganahay, waa ina business ka furtaaba. Allahuma baarik. Adu markii iisoo qoway kadib baa kala jaray. Saa ujeedaana dhexdan malaha, adu wax alaala waxaa rabtid dhexda kasoo gasho. Ani shawarma iyo waxaas dhexda kasoo gashtay. So yaa suuni leeyahay, commentiga kusoo qor. Waxaa rajaa inaa ka heshay. Next video isku arkana. Mac salaam.